Muxuu Arteta ka yiri guushii dirqiga ahayd ay kooxdiisu ka gaartay Newcastle? Mikel Arteta ayaa Sky Sports la wadaagay dareenkiisa kadib guushii 1-0 ay Arsenal ka gaartay Newcastle, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxda martida u ahayd ay isbedelo badan samaysay si ay cadaadiska ugu sii hayso. Newcastle waxay sameeyeen shan bedel, laakiin waxay u muuqdeen inay 10 bedel sameeyeen. Mar walba ciyaartooy cusub ayay soo gelinayeen, ayuu yiri Arteta. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu xusay in kooxdiisu ay u baahneyd guushan, inkastoo farqiga dhibcaha iyo natiijada uu ahaa mid aad u yar. Tababaraha Arsenal ayaa ammaanay dhabar adeyga iyo habdifaaca ciyaartoydiisa, balse wuxuu qiray inay jiraan waxyaabo ay tahay inay horumariyaan, gaar ahaan marka ay kubadda haystaan iyo sida ay u soo afjarayaan weerarada qaybta dambe ee garoonka. Waxaa jira caadooyin ay tahay inaan si fiican u qabano haddii aan rabno inaan ciyaarta si buuxda u maamulno. Meelo badan, gaar ahaan sida aan u dhammaystiri weynay ficilada marka aan gaarno boosaska muhiimka ah. Waa inaan wax ka beddelnaa, ayuu raaciyay Arteta. Guushan ayaa u ogolaatay Arsenal inay dib ugu soo laabato hoggaanka horyaalka Premier League, xilli kooxda ay loolanka kula jiraan ee Manchester City ay toddobaadkan ku mashquulsaneyd tartanka FA Cup-ka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa guushan weyn oo ay kooxda Arsenal ka gaartay Newcastle United iyadoo ay loolan adag kula jirto kooxda Manchester City? Ma laga yaabaa Arsenal inay ku guuleysato horyaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.